Waxaan xusuustaa anigoo macallinka ah jaamacad Sacuudi ku taalla ayaan galaas waxaan kala doodayay arday ayaan darsi siinayay. Marka mid baa wuxuu yidhi bulshadeenna 50% waa baagamuunda buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi yaa baagamuundo ah? Markaasuu yidhi dumarka. Adiga dheerarka badan midda inta uurka kugu haysay, uurka kaa soo bixisay oo intan kula ekaysiisay miyaa baagamuunda baan ku idhi. Marka waa caalamka islaamka waa jiro ay qabaan oo fiiri dumarku hawshay hayaan looma arka inay tahay hawl u dhiganta Ta ragga maya, hawl ka culus ta ragga inay tahay looma haysto.
Si fiican.
Ee waxaa loo haystaa inaysan waxba qabanin. Bulshadeennuna kuma sii jirto oo
Inay warshad dhan oo wax soo intaa soo saaraysa ay tahay ma muuqato.
kuma jirtaba. Maxaa jira caalamka dadka wax soo saara ee fikirka soo saara rag baa ugu badan, rag uma badna. Maxaa jira ragga waxa dhalay ee soo koriya meesha soo gaadhsiiya baa dumar ah.
Waa dumar ahaa.
Haddii marka iyadu ay intay iskaga tagto guriga ay ciidan noqoto, ilmana ma dhalanayo mana koraayaba. Saa daraaddeed ayay waxay ku saabsan tahay daban hooyadu meelo badan bay ku jirtaa, laakiin waxaan tusayaar ee gaarka aan run ahaan ugu sheegayo inaan xusuusiyo dadkan quruxda badan ee xoogga badan ee wada xaragoonaya dhammaantood inay hooya ka dhex hadlaysa kulligood. Laakiin waxaynan ogeyn gabdhaha maalan da'da waaweyn oo kale wax badan maadaama aan safro dalka gudihiisa iyo bannaankiisaba, marka qaarkood iyadoo alaab culus wada Yurub baan aada ugu arkaa, yaa mid baa iska agmaraya oo war maxaad u agmari? Markaasuu leeyahay naagta ajnabiga, war gaashanba waad ag taagan tahay oo macallin bay ku tahay, gabadhan alaabta la qaad. Waa mushkilo aada u weyn waaye.
Damqashaan jirin.
Markaasaa gabadh maalan ay dhici karta inay 60 sano jirto ama ay ka weyn tahay oo alaab culus wada baa waxaan dhahayaa adeer ii dhib. Qaarkood marka inta qoslaan bale war anaaba kaa weyne, maxaad saa u leedahay? Igama weynid baan ku idhahdaa. Maxaa jira aduu ubax baa tahay, ubaxna ma weynaado.
Maasha Allah.
Ubax dhammaantii ta hadda dhalata iyo ta 90-ka sano jirtaba dadka iyaga ugu quruxsan. Maxaa jira waa ubaxii, waxaan ubaxa adduunka jooga oo dhan ee quruxsan ayay waxooda yihiin. Saa daraaddeed baa kolkii reer Yurub iclaamka run ahaan aad bay u tashwiiheen dumarka. Maxaa jira arki maysid iyadoo ruux da'ah lagu ammaanayo qurux ma arkaysid, waana qalad aad u weyn. Innaguna tii baan qaadanay, waabaan ka sii leedahay mararka qaarkoodoo ma wax caano leh yaa caqli leh baaba la yidhahdaaba. Wax caano leh miyaa caqli leh? Waa caanihii dhammaan dad ku soo koray.
Caano la'aanta nolol ma aha.
Waaba caanihii dadku ku soo koray oo naaska hooyaa lagu. Waxaan rabnaa moogtahay sida Ilaahay u qadariyey gabadha in loo qadariyo gabadh oo dhan. Ma aha maamada Soomaalidu si qalad u fahamsay, maamadu waa gabadhii dhalatay hadda ta dhalata maanta waa hooyo. Marka waa in hooyo ahaan loola dhaqmo. Laakiin waxaa waye inagu aad baan dumarka u xaqirnaa waana yaraysanaa. Laakiin waxaan rumaysanahay ruuxii dumar yaraysta isagaa isdilay, isagaana isxaqiray, qiimuusan lahayn runta marka la yidhaahdo. Saa daraaddeed yaraysigii meeshan ka jiray markii Yurub la aaday ayaa waxaa soo baxay natiijadii way soo baxday. Maxaa jira markaasaa la iswada laayay, markaasaa la iswada furay. Saa daraaddeed waxaa la rabaa rag iyo dumar in ay heshiiyaan oo musaalaxo daa'imi ay jirto, ragguna ay ogaadaan ama Yurub ha joogeen ama America ha joogeen ama Soomaali ha joogeen, dhalinyaradu intii way ka fiican tahay hadda. Yani waan isleeyahay ugu yaraan caruurta in loo qabeeyo, xafaayadda laga bedelo, waad samaysaan. Mawliid oo kaliya way samaynayaan waan ogahay. Haddayna samayninna waxaa waye hadda inay sameeyaan baa laga rabaa. Yani waxaa la rabaa raggu inay gabdhaha guryaha la nadiifiyaan.
Waajibka waa la wada leeyahay.
Oo waa la wada leeyahay, oo caruurta dharka laga bedelo, oo ilmaha loo qabeeyo, oo habeenkii ilmaha lasoo kaadisiiyo. Waxaa la rabaa raggu inay qayb ka mid ah ay hawshaa noqdaan, iyo sida cuntada oo kale guriga nadaafadiisa iyo cuntadiisa oo kale markii chance loo helo marka iyadana in laga qayb qaato. Saa daraaddeed waxaa waaye jikada aad baan uga sheekeeyaa. Maxaa jira gabadha keliya ayaa jikada asal u ah. Wiilkii oo marka aan hawl kala haynin markaasuu meel iska fadhiyaa oo raaligiisa iska yahay. Laa wiilka cuntada ma siisay hooyan leedahay, waa dhaqan samaysmay. Dhaqanka marka waxaa la rabaa in si xoog leh loo bedelo. Anu dhinacayga marka wax badan baan ka bedele, laakiin waxay la tahay meediyuhuna ha iga kaalmeeyo.